Kooxda Monitoring Group ayaa waxa ay soo bandhigeen halista Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya, iyada oo la xaqiijiyey in hubkii ugu badnaa uu kasoo gudbay xuduudaha Soomaaliya. Guddiga khuburada ee kooxda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhanka cunaqabataynta hubka ee saarnayd Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dowladda Itoobiya ay Soomaaliya ku hayso arrin halis badan, taas oo ah in dowladda Itoobiya ay hub sharci darro ah ay ku daabulayso maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo loo taageerayo in ay kasoo horjeestaan qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay kooxda Monitoring Group ayaa lagu sheegay in sanadka 2019 uu yahay wakhtigii ugu badnaa ee ciidamada Itoobiya ay gudaha Soomaaliya soo geliyeen hubkii ugu badnaa, kaas oo lagu wareejiyey maamul goboleedyada iyadoo aan la maraynin sifo sharci ah oo ay wax ka og tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay waday qorshe hub ay Soomaaliya ugu soo daadguraynayso, waxa ayna hubeynaysay kooxa dadka deegaanka ah, kuwaas oo inta badan sheega in ay Al-Shabaab la dagaalamayaan. Hubkaasna ma jirto cid mas-uuliyaddiisa qaaday oo lagula xisaabtami karo haddii uu u weecdo dhinaca Al-Shabaab ama dadka deegaanku ay ayagu dagaalka dhexdooda u adeegsadaan. Sida la xaqiijiyey, waxay dowladda Itoobiya ay taageero hub ay siinaysaa maamul goboleedyada xilligan dowladda federaalka aadka uga soo horjeeda oo Puntland ay ugu horeyso. Kooxduna waxa ay sheegtay in arrintan ay tahay mid walaac badan ku abuureysa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo sidoo kale dadaalada nabadda ee Soomaaliya ka jira. Hubka dalka Itoobiya ka yimaada ayaa la tilmaamay in inta badan uu ku dhaco gacanta kooxaha dowladda federaalka kasoo horjeeda iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Hubku waxa uu sidoo kale usii gudbaa qabaa'ilka dirirtu ay ka dhexayso ee gobolada kala duwan ee dalka, maadaama maamul goboleedyada qaarkood ay u dhisan yihiin hanan qabiil ku salaysan oo deegaano kale ama deris la ah inta badan ay dagaalamaan. Waxaa aada farta loogu godayaa in ciidanka Itoobiya ay hub si sharci darro ah ay ku geliyaan deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, oo labaduba ay hubayso Itoobiya maleeshiyaad dhexdooda xitaa diriir ay ka dhexayso oo maamul goboleedyadaas ah. Waxay sidoo kale warbixintan lagu dhaliilay dowladda Itoobiya ay imaaneysaa waqti Itoobiya dhowaan ay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay ku wareejisay maleeshiyaadda ka dagaalama deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolada Bakool iyo sidoo kale Hiiraan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Mashaqo labaad oo dad uu ku dhintay ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida xogta wararka ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaa la waayey lix wiil oo dhallinyaro ahaa, kuwaas oo biyaha webiga ee magaalada dhex socda ka fuulay geed dheer oo ka mid ah dhirta ku taalla gudaha magaalada Beledweyne. Lixdan wiil oo dhallinyaro ahaa ayaa xalay waxaa la jabay geedkii ay saarnaayeen ee ay ka koreen biyaha webiga ee fatahaadda ah. Biyaha oo xawli ku socday ayaa la tilmaamay in geedka ay si xoog badan tigidada ugu rujiyaan, kadib markii sida la sheegay uu geedku xamili waayey in uu sii hayo xawliga biyaha salkiisa maraya iyo sidoo kale culayska wiilasha ee dusha ka saaran. Kooxaha gurmadka degdega ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in labadan dhallinyarada, waa wiilashan dhallinyarada ah ee lixda gaaraya, baadigoob lagu hayo. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in afar ruux ay dhimatay, waxa ayse kala saari waayeen tirada dadkaas in ay u badan yihiin wiilasha la waayey. Dad kale oo ka tirsan kuwa degaha magaalada Beledweyne ayaa lagu la'yahay qaybo badan oo ka tirsan magaalada, waxaana sidoo kale weli soconaya gurmadka lagu badbaadinayo dadka xaafadaha goodoonsan. Xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako ayaa ah kuwa ugu badan ee saameynta ay ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana laga cabsi qabaa in tiro kale oo dad ah ay biyuhu la tageen, islamarkaana aan raqdood iyo ruuxoodba loogeyn. Dad badan ayaa usii qulqulaya dhanka deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan oo duleedka magaalada Beledweyne dhaca.
Balse in deegaankaas la gaaro ayaa ah safar halis badan oo biyaha ay halis tahay in ay kula tagaan haddii aad dhex joogtid magaalada iyo qeybaha fatahaaddu weli ay ka socoto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay gurmad qaran oo la sameynayo, waxa uuna sheegay in wax masiibo qaran ah ay dalka ka dhacday qeybo ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay qeybaha bulshada in gurmadkii ugu ballaarnaa la sameeyo, sidoo kalena waxa uu fariin gaarsiiyey wadamada beesha caalamka ee Soomaaliya taageera, kuwaas oo weli doorkooduna muuqan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu ay bilaabayso gurmad aan kala har lahayn, waxaana la filayaa in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu u duulo dhanka magaalada Beledweyne si uu dadka magaaladaas ula wadaago dhibaatada soo gaartay. Saraakiil ka socota ciidamada dalka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ayaana iyaguna tegaya magaalada Beledweyne si ay qeyb uga noqdaan gurmadka iyo samata bixinta dadka la baadigoobayo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah ay u howlgalaan ciidamada la magac baxay Hiil Walaal ee bartamaha Soomaaliya ku sugan oo ka socda dalka Itoobiya, kuwa aan ku maqnayn dhanka magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay aada uga walaacsan tahay xaaladda ay wajahayaan shacabka magaalada Beledweyne, waxauna la hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay diiradda saareen kulankooda sidii labada dowladood ay gurmud muuqda u geyn lahaayeen halkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana la filayaa in saacadaha soo aadan uu horkaco gurmadka deg dega ah ee la gaarsiinayo aagga Beledweyne. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqada ka cayriyey wasiirkii wasaaradda warfaafinta, wasiir dowlihiisii. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqada looga tiray wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa yidhi marka uu arkay dastuurka dowladda Puntland, marka uu tixgeliyey aqoonta iyo khibradda uu u leeyahay, waxa uu magacaabay Cabdifataax Nuur Axmed Ashkir oo la magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska Puntland. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu uu wareegto xilka kaga qaaday wasiir dowlihii hore ee wasaaradda warfaafinta Puntland, kaasoo loo arko inuu qeyb ka yahay shakhsiyaadka hogaaminaya qorshaha looga soo horjeedo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Isla wararka Puntland haddii, daawadayaal, aanu sii raacino, xiisadda ka dhex taagan madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey. Sida xogta ah aanu ku helaynana, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa soo gaaray tiro maleeshiyaad ku hayb ah magaalada Garowe. Waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xilka looga xayuubinayo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland. Sida ay wararku tilmaamayaan, xildhibaano ayaa doonaya in ay kulan ku yeeshaan madaxtooyada, islamarkaana halkaas ay kaga dhawaaqaan inay xilka ka qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed. Dhoobadaareed waxaa loo haystaa inuu dabada ka riixayo qorshaha ka dhanka ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu gacan siinayo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waa sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanada muushinka wada oo u badan kuwo ku hayba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena qaarkood ay ka soo jeedaan gobolka Bari qaybo ka mid ah, ayaa ah kuwa waqtigan u soo jeestay. Madaxweyne Deni ayaa gubaabinaya xildhibaanada muushinka wada in ay dedejiyaan. Waxaa sidoo kale wararku tilmaamayaan in guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu ciidan dheeraad ah u diray xarunta baarlamaanku ay ku shiraan si aan loo.